580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa.
Ii wad sheekada, haye.
War sabaayad aan dubno, war oodka aan qaadno, alla oodka aan qaadno.
Waa maamo Abgaal Cismaan ah oo uu Xasan Sheikh soo abaabulay xilligii uu ku jiray kooxdii Badbaado Qaran la baxay ee Burburin Qaran loo bixiyey. Maamadu waxay u dhaaranaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyaduna khaladka ma lahayne, Xasan Sheikh ayaa khaladka lahaa, isagaa soo abaabulay. 580 wiil oo madaxtooyada u daadanaya inay diyaar yihiin ayay sheegtay maamadu. Marka Xasan iyo maamada hadday nooshahay laftigeeda waxaa weydiin rabaa: aaway awooddii iyo tabartii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ugu dhaaranayseen oo aad kursiga uga cayrsanayseen? Xaggee ka baxday ayaan leeyahay. Ma waxay sababtay ama ku dambaysay in la cararo Gurceel ilaa waxa weeyaan Aadan Yabaal oo 250 kilomitir? Dib u gurasho xeelo dagaal waa la arki jiray, laakiin orod 300 oo kilomitir ah lama arkin weligeed. Dowladnimada marka qabiil lagu saleeyo, marka waxa weeyaan muxuu ahaa qofka waddaniga lala dagaalamo, marka waxa weeyaan dowladnimada cagaha lagu dhego, natiijadeedu oo qabiil iyo qabyaalad iyo shakhsi jeclaysi loo xisho, natiijadeedu waxay ku dhammaataa sidan sida hadda aad arkayseen oo maamada ayay ku soo bilaabatay, sida aad hadda arkaysaan oo dayaca ah wax dalka ka jira ayayna ku dambaysay ku dhammaatay. Waxaan ka hadli rabaa isbedelada la sheegayo inuu saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka inuu ku sameeyo uu rabo, bahdilka iyo ihaanaysiga uu isugu darayo Xasan Garguurte ciidamadii iyo saraakiishii uu Farmaajo ka tegey. Ilaahay waxa weeyaan ha u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilaahay ha xifdiye. Taliya Odawaa iyo ragga leh ee qubka mooska loo tuuray. Odawaa markii intaan la magacaabin ayaan ka hadlay in qub moos loo tuurayo oo ay tahay inuu iska jiro, maadaama guutooyinkii ciidanka xoogga dalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay dhammaantood dukum daakum uu ka dhigay Xasan Sheikh oo uu burburiyo baabi'iyey, kuwii Eritrea lagu soo dhisay sidoo kale kadalik. Markii Odawaa la magacaabayaan waxaa lahaa ciddii xasuusata oo daawanaysa muuqaaladeeda: "War Odawaayow, sharafkaaga iyo sumcaddaada lagu burburinayaa meeshaana, iska ilaali." Odawaa daraato inuu Aadan Yabaal ka soo cararo oo uu Moqokori aado kama dambayn cabsi, kama dambayn fulinimo, xataa qorigii dhegta oo u sugnaa. Laakiin ciidamadii uu yaqaanay ee uu afgaranayey ee tababarnaa wixii oo dhan inta la baabi'iyey oo guutooyinkii la burburiyey oo ciidan uusan garanayn oo aan isla jaan qaadsanayn oo aan tababar qabin lagu buuxbuuxiyey meelaha qaarkood, qaarna waxa weeya booskooda iska bannaan yihiin, ayuu cid wax ka qaadata ama wax ka maqasho markuu waayey ayuu lafihiisa la carar. Adiguba caqli baad leedahee, carar maxaa dhaama? Fulinimo kama keenin, qoriga ayaa dhegta u surnay inuu dagaalamuu rabay, laakiin cid ka amar qaadanaysa. Sidaa waxaa ii xaqiijiyey sargaal sare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Ciidan aan isla jaan qaadayn oo qaarkood qabyaalad lagu keenay oo qaarkood niye jabsan oo saaxiibadood horey dukum daakum looga dhigay oo la baabi'iyey ayuu Odawaa la kulmay. War soo dhawaada saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaa ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, follow iyo sidoo kale soo dhe baraheena Facebooka, muuqaalka like saar, siina share garee, subscribe-na dhe barteena YouTube. Annaga halkaa xaqiiq baa noogu imaanaysaa. Fikir ahaan shalay waa idiin sheegay, waxaan dhahay Abgaal waa in laga soo bixiyaa mawlacyada ragga ka buuxo Abgaalka Ahlusunna Wal Jameeca ah si ay ula dagaalamaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan caqiido been ah, beenaba ha ahaatee inay jihaadayaan ayay rumaysan yihiin. Waa in la helaa dad inay jihaadayaan aaminsan oo ka hortaga, waa in la helaa. Waxa weeye haddii kale waxaa qornaanaysa in 300 oo kilomitir la cararo, oo waxa weeyaan dib u gurasho xeelo dagaal waa naqaanay, 500 oo kilomitir hal cararo meel ay ku taala ma laha. Kaartada ciidanka waa la isla dhaafay meesha. Xasan Garguurte waxa uu rabaa maalin walba oo ceeb iyo faduul ay dhacdo intuu ciidankii baabi'iyey oo burburiyey oo uu raashinkoodii waxa weeyaan waxoodii musuqay oo waxa weeyaan mushaarkoodii wax kasta musuqay oo uu qabyaalad iyo ku saleeyey nin jeclaysi oo uu waxa weeyaan faamilkiisa bariiskii raashinkii intuu u xiray ay garaamka ciidanka wada boobeen oo wax yar ay gaarsiiyaan oo bilaa iidaana Oo waxa weeyaan muxuu ahaa baabuurta ku talagal loo qarxiyo si xaaskiisa mashruuca loo xiray ee dib u qalabaynta baabuurta markaasi waxa weeyaan ay ugu suura gasho inay baabuurtu ay burburaan, oo wixii oo dhan mashruuc ka dhigay iyo qabyaalad, ayuu wuxuu rabaa hadda inuu ku ceebeeyo saraakiisha sarsare inay ayagu qaladka leeyihiin, weliba taliya Odawaa oo kale. Hadda waxaa lasoo sheegayaa inuu xilka qaadis uu samayn rabo, uuna keeni rabo rag cusub. Ragga cusub uu keeni rabo waxaa ka mid ah laleeyahay Mahad Maxamed Salaad. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu ka dhigo taliyaha xoogga dalka inuu ka dhigo. Bal Mahad Maxamed Salaad iyo taliya xoog dal maxaa iska galay? Mahad Maahir iyo taliye xoog dal maxaa iska galay? Oo Odawaabu ku bedeli rabaa dadka qaar baa dhahaya. Qaarna waxay dhahayaan ma ahane, Sambalosh wuxuu rabaa inuu kursiga ka qaado. Khaalid Cabdullaahi ayaa la sheegay inuu ku bedeli doono, waa maaduulaha ciidanka lugta weeyaan. Cali Jeyte ayuu ku bedeli doonaa ayaa la yidhi. Asad Diyaano wuxuu ku bedeli doonaa taliyaha booliska Cabdixamiid Dirir, waa sida la sheegayo. Saddexdaa kursi inuu magacaabayo. Muxuu magacaabayaa? Kuraasta fashilka isaga haysta ayuu wuxuu rabaa in uu isaga uu ku raadgato ama waxa weeyaan uu isaga tiro wasakhda asaga korkiisa ku taalo, inuu isaga tiruu rabaa. Nimankan kale inuu isaga tiruu rabaa. Xasan Garguurtow, waa inaad adigu baxdaa waaye. Adiga inaad baxdid maahane Soomaaliya ma hagaagayso. Anuu hadalkaa waa horaa irid 22-kii, waxa weeyaan muxuu 15-kii, muxuu ah 2022-kii, 15-kii May maalintii lagu doortay ayaa balaayada inay soo socoto la filayay. Saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan naqaanay ee taliyihii Farxaan Qaroole lahaa, ee muxuu ahaa taliye Sulnuga miyo mise laba suul lahaa, oo muxuu ahaa ilaah maqaadaan baa tahay, taliye muxuu ahaa Xasan lahaa, taliye ku-xigeenkii dal oo lahaa, muxuu ahaa taliyihii nise ee gobolka Gedo, oo muxuu ahaa lahaa Bakaal Kooke, oo lahaa waxa weeyaan ninkii ugu dambeeyey hadda sargaalkii ugu dambeeyey saraakiishii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tacbay, saraakiil muxuu ahaa Ismaaciil Tuur yaraa ugu dambeeyey, Ilaahay u naxariiste. Dukum daakum buu ka dhigay raggii, guutooyinkii buu burburiyey. Mishin iyo waxa weeyaan muxuu ahaa maskax la'aan iyo maal la'aan iyo wax maqal la'aan iyo qabyaalad iyo waxa weeyaan muxuu ahaa meel xun oo laga fikiro oo laisleeyahay ciidamadan burburi yaysan waxa weeyaan beri markaa xukunka aad ku takrifashay iskula dagaalamine ku talagal qandaraasyo ayaa dad loo siiyey inay baabiyaan ciidankaas. Waa wax xaqiiqoo la hubo weeyaan. Ciidamadii Eritrea si ku talagal ah ayuu intuu sargaal ugu magacaabay buu dukum daakum ka soo dhigay. Mid dhinta iyo mid cagihiisa ku baxsada iyo mid waxa weeyaan caws weyne lagu mishimo iyo mid muxuu ahaa shirqool loo dhigo ayay noqdeen. Gorgortii laga tegey ee awoodda saraysay, Ilahay baa awood leh, ee xoogga badnayd, iyadana sidoo kale ka dhigay. Muxuu ahaa guutadii muxuu ahaa 14-ka Oktoobar sidoo kale, guutadii madaxtooyada oo 77 waa taliya Ismaaciil Tuuryare raggii ugu sareeyey, waa kuwa maalin dhinto waxa weeyaan banaanka lagu baabi'iyey, oo nimankii murursaday weliba u badnaa, ciidankii Murusade u badnaa dukum daakum laga dhigay. Xasan Garguurte waddanka wuxuu ka soo bilaabay kursigan, wuxuu ku fuulay 91-kii aa loo noqoha iyo neef geela oo qoraal lagu soo qoro iyo caqli iyo talo Muuse Suudiyo Laxow iyo muxuu ahaa Mahad Maxamed Salaad ay wataan ayuu kusoo fuulay kursiga, oo xigmad iyo jacayl loo qabo kuma soo fuulin iyo musuq buu kusoo fuulay. Wuxuuna ka bilaabay qabuur la dudumiyo iyo waxa weeyaan muxuu ahaa hanti umadeed oo la xaraasho iyo ciidan garaamkooda la dhaco iyo musuq maasuq ayuu waxa weeyaan ku xujiyey iyo qabyaalad iyo nijeclaysi. Meel xun buuna ku dambaynayaa haddaan dalka laga qaban. Dalka meel xun buu ku dambaynaya haddaan inta soo hartay aan laga caymin. Wax soo haraanba jirinba. Ciidan xoog dal waa burburiyey, hadda iyo ko in lasoo dhiso waaye. Inta soo hartayna ma hayaan wax niyada, niyad ay ku dagaalamaan ma hayaan. Saaxiibadooda dayicay u laadeen musuq maasuqa iyo corruptionka iyo layta iyo mishinka iyo shirqoolka. Lafahooda cadcad loo gatay, lafahooda cadcad loo gatay. Marka islaantii maamada ahayd haddii nooshahay oo muuqaalka iyo ogaaro, waxaan leeyahay: maama, xaggee ka baxday? Xaggee ka baxday? Ila shalay markaa Farmaajo u dhaarinaysay waa adigii lahaa waxa weeyaan 580 baa haystaaye, 10,000 xataa waa heli kartaan maanta. Xaggee ka baxday, maamo? Magaalooyinkii dhalinyarada Soomaaliyeed oo Raaxaweyn leh oo Daarood leh oo Dir leh oo Hawiye leh ay ku baabi'een oo ku rogmadeen oo Shabeellada Dhexe tolkaa inay haysa waayeen ma la socotaa? Shalay haddaa badbaado qaran ahaydeenoo giir uu idinka baxayay oo waxa weeye aad maaragtay balaayo iska dhigdhigayseen, intiina badbaado qaran baa sheegayaa la baxday ee Muuse Sudi oo horkacayay iyo Xasan Garguurte, maanta inaad waxa weeyaan idinkoo hubkii dowladda iyo saaradii dowladda iyo madaxdii ugu sarraysay dalka haysta inaad wax dhaqaajin la'diin ma la socotaan? Mise waa la kala dhumanaya haddii Shabaab la arko? Shabaab haddii la arko ma la kala dhumanaya? Ma Farmaajoad ka xoog badnaydeen? Kaca oo dagaalama, kaca oo hee dagaalama. Kursigii dowladnimada haddii la qaatay, Qabriyadii haddii la faktay, hantidii ummadda haddii la dhacay, masaakiintii haddii waxa weye muxuu ahaa guryaha laga saaray, xerihii dowladda haddii la xaraashtay, haddaad wax walba iska indhatirteen oo ku taageerteen Xasan Garguurta, oo waxa weeyaan magaalada Muqdisho uu ku soo dhoweeyey Abiy Axmed oo uu lahaa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ninkii dowladnimada dhisayey oo qaranbilo ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigu ashal la dagaalanteen. Hadde walaalayaalow, waxa weeyaan walba walba ama afeef hore yeelaalaya ama adkaysi dambe, haddaadba ummadda waxeeda inaad waxa weeyaan muxuu ahaa Xasan Garguurte inaad qabyaalad ku taageertaan oo ummadda waxeeda inuu ku ciyaaro wixii Soomaali ka dhexaysay aad ugu tala gasheen, xiniyaa loo baahnaa inaad ku dagaalantaan. Xiniyo ayaa loo baahnaa inaad ku dagaalantaan oo waxa ummaddu ay leedahay haddaad waxa weeyaan inaad ku tagrifashaan aad go'aan ku qaadataan, inaad waxa la rabay aad dagaalantaan baa la rabay. Laakiin ilaa cararo ballantu ma ahayn. Xasan Garguurta waxaan ku leeyahay, waddanka waa inaa adiga lagu dhaafiyo weeyaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo beeshaad ka dhalatay labadaba ihaanaa ku tahay, musiibaad ku tahay. Ilaa hadda kuwaa qabyaalad iyo nin jeclaysi, dal xureeye dal xumeeye baan ku leenahay. Khaa'inul waddan, tuug ah oo kabcadii Alle iyo Madiine ka furtay, oo aan waxa weeyaan muxuu ahaa qof aan insaan aan ahayn, oo musuq maasuqayste ah, oo mooryaan ah, oo aan wax sharaf iyo karaamo uu leeyahay aysi jirin ayaa tahay. Marka adiga aad waddankan ka holeyso baa waddankan rajo laga qabaa. Shariif haddii dooran lahaayeen nimanka Abgaal, Shariif, Sheekh Shariif haddii dooran lahaayeen, waddanku sidaa ma ahaadeen berigii. Haddayba qabyaalo cid ku taageerayaan, xataa kaa waxa weeye ninkaan Sheekh Shariif hadday ku taageeri lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna qaabdarradan waa dhaami lahayd, oo sidaan foosha xun hadda ay tahay waa dhaami lahayd. Reer Abgaal Cismaan laftigooduna sidaan iyo Mudulood guud ahaana sidaan waa dhaami lahayd. Laakiin nin ummaddii Soomaaliyeedna waxa weeyaan burush xaar la mariyey, beeshiisiina waxa weeyaan dhulka la galay, iimaankii iyo ihaanadii Ilaahay waxa weeyaan iimaankii iyo waxa weeyaan xasiloonidii Ilaahay uu ka qaaday, dadkiisiina intay qalbi jabeen, kalsooni jabeen, ay iska yaacayaan, qarannimadii sidaasi ku dambeysay. Hadda waxaa laleeyahay saraakiishaan oo xilalka waxa weeye muxuu ahaa saraakiil buuna ka tuura rabaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya taliyo Odawaa hadduu gaaro muxuu ahaa farinteeda gaaro, adeer macaane, shalay markii lagu magacaabayna ayadoo guutooyinkii la burburiyey baa lagu magacaabay, oo in la rabo lagugu raadgato oo fashilka meesha yaallay la rabo in indhaha la iskaga tiro. Waxa weeye Ibraahim Muxidiin ganacsadaa oo suuqa Bakaaraha raashinka ciidanka ka xaraashtay inta loo magacaabay baa markii dambena adiga burush xaarle lagu mariyey. Adeerow macaanow, Odawaayow, waxaad tahay taliye Soomaaliyeed, waana ku jecel lahay. Waxaad tahay nin waxa weeye mustaqbal iyo rajo leh oo dhalinyaro ah. Ninkan musiibada ah intuusan xilka kaa qaaday, aduu intaa idaacadda soo fuushay waxaad tirahdaa anaa xilka ka degay dheh, ciidanna meeshaa ma jooga dheh. Intuusan adiga kugu raadgadan, inuu kugu raadgatuu rabaa, ha yeelin. Shalay waxa weeye xilka qaadistaada raadgadashay ahayd, soo celintaadina raadgadashay ahayd. Hadda hadduu xilka kaala horumaro kaa qaadana waa raadgadasho. Niyow, meeshaan madaxweyne wanaagsan baa imaan doona, waxa weeye mustaqbal baad leedahay, waa lagu magacaabi doonaa taliye. Meeshaan waa ogahay inaan ciidankaaga in la burburiyey aad taqaanay oo is ciidan meesha joogin, waa ogahay. Meesha isaga tag inta adiga aan lagugu raadgadan. Intaasa ku dhihi lahaa Abgaal. Waxaa dhihi lahaa kuwii qabyaaladda weliba ku taageersanaa, kuwii wanaagsanaa maahan, kuwii qabyaaladda ku taageersanaa Xasan Sheekh. Waxa weeyaan muxuu ahaa Abgaalka waa reer ballaaran, Abgaalka caadiga ma sheegayo. Kuwii qabyaaladda arooy arooymaha ka kud arooy, waxa weeyaan filada ma ka soo baxay mise waa lagaa soo saara aryaa u kuwii lahaa oo Muuse Suudiyaan ka xasuustaa, islaantii hadda maamadii hadda iyo baan ka xasuustaa. Dee dagaalama, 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 ilmaadeeryaal, dagaalama. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Kursiga iyo mansabku waad ka eryateen ninkii ku habboonaaye. Maxaa idinku dhacay? Xiniyaha shalay Farmaajo keliya xiniyaha u lahaydeen, xiniyaha shalay lahaydeen la soo baxo, dagaalama. Dumarka gadaashooda ha gelinaha waryaada. Abgaalka wanaagsanna waxaa leeyahay, ilmaadeeryaal, sorry, madaxweyne wanaagsan baa noo imaanaya Soomaaliyeed. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waana la xoreyn doonaa dhammaan deegaanadan Ilaahay idinkii, annagoo Soomaaliyaan xoreyn doonaa. Laakiin kuwa qabyaaladda karkarinaya oo badbaado qaran waxaan leeyahay dagaalamaan leeyahay, dagaalama. Ha saasaan leeyahay. Ha gelinaha dumarka gadaashooda, ha qixinaha Gurceel qaxa ku gelinaha iyo Dhuusamareebe, dagaalama. Oo kuwa qabyaaladda ku taageeraya Xasan Sheekh iyo iimaan la'aanta. Waana salaamaya.